Waxaan ahay nin oday ah, muwaadina. 1935 inta soo, 36 inta soo galay, 1956dii halkan joogo, halkan hadda taaganahay. Caraale Cali Warsama la yidhi, Caraale Carshaan, bulshadu badanaa way taqaan. Oda beledi ahaan ahay. Waddanka in dhibkaanu ka dhacay maba weligay ma aaminsanayn. I believe weligayba ma aaminsanayn in dhul aniga kayga oo documentatiya oo dowladda hoose yaalla, documentati aan hal sana bar u dacwoonayay oo cidba cid ii gudbinayso, albaab walba aan garaacayay. Aad baan uga xumaa. Horta waddanka constitution uu leeyahay, shareeco islaamna mar walba ka tegay ninkaanu Cali Xaaji Imaan ninka la yidhaah. Waxaa igu ballama oo igu diinu islaamka, haddou labada booso halkan igu tiruso masaajidka dadweynaha wax u sheegaa, masaajidaan dhisayaa, lacagtana ma leh oo waxaa laga qaaday hay'ad. Waa garanaysa hay'adda laga qaaday, waa rag badan wixii gadaal ka fadha. Anigu waa Cali Xaaji ninka kibray dhulkii sida lay meermeeray, hadda waxba kama herinba. Intii cidba cidii dhiibaysay waa kaa dhulkii oo dhan uba dhistaba. War waa masaajid, masaajid laguma dhiso xoolo dadweyne. Nin shaksiga xoolihiis masaajid laguma diri karo, waa xaaraan. Culummada Soomaalida diinta islaamka ku dhaqanta waxaan u sheegaa oo aaminsan inaan masaajid dhul la boobo lagu dhisi karin, inaan lagu duka karin. Haddii la waayo khawaaniinka kula dambey waayo, ninkan waxaa loogu maxkamad waa looga yeeri waayo oo dowlad hoose waa looga yeeri waayo. Marka haddee yaa maali jiray, waa wareey u dabane. Nabadoonadiisaan u tegey, shir guudaan qabtay. War yaa muslim hoo ninkan dhulkayga iga fujiyaan ku idhi. Cid ka maaragtay, cid oo arrintaas kusoo baxda ma jirto. Maxkamadda warqadan ay soo dhiibtay, sharciguba ka wen yahay, uma yeerin. Afar looyar u qabsaday, afar looyar. Sidoo to aniga aan ahay criminal ma ahi, nin waxaan ahay la dhacayo xaqdoona ma ahan in maaragtay usul looyar maxkamadda imaa waayo looyarra u qabsado dhulkayga. Waa ka hadda dhisme cusub intii meel wixii dhamay goostaba, hadda darafooba ka dhisay wixii uu isku soo goosta. Waa kan, waa arkaysoontin. Waxaan idin sheegaa constitutionka waddanka u yaal haddaan la dhowrin oon shareecada islaamka la dhowrin, shareeca islam ninkaan ma rabiyo. Wuxuu ka wen yahay sharciga islaamka, wuxuu ka wen yahay constitutionka. Judge-ki u yeerow ka wen yahay. Waa kan warqadiisa, warqada judge-ka waa kan. Degmaa la siiyey, baliiskaa la siiyey, asagaa la siiyey. Waa markii saddexaad uu imaa weysan yahay. Haddii dowladdu yaana kala qaban, waxaa igu ballama oo igu diin islaamka inaan dabaqyo qabsayo, dabaqyo kuisa inaan qabsayo, igu diin islaamka, diinu islaamka. Ha hadhowto waa wari intaysa ka dhicin, haddana kala qabta. Intii lay meermeeraa waa kana masaajidkii usaan lahayn, masaajidka shuqul kuma le isagu, aniguna shuqul kuma leh. Jid laxaa noo dhexeeyey masaajidka, dhulkiisa qiblado u jeeday, qibladiisa guryow ka dhistay bareybada, keygina waa ku dartay laba bareybadow ka uu masaajid rabaa inuu uga dhex faa'iisto.
Maamulada jira, hadduu yahay heer degmo, hadduu yahay heer gobol, hadduu yahay maxkamad, in uu arrintan wax ka qabto. Dhul aan leenahay oo ninkan 84 sano u jiraa uu leeyahay, nin Cali Xaaji Iimaan la yidhaha masaajid ku diray. Hadda masaajidkana dhulka laguma deri karo, shaksiyaa iskale. Diinta islaamka waxay ka qabtona waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa in maamulada jiraahu soo dhex galaan oo ay arrintan wax ka qabtaan oo sharciga waddanka u yaalla iyo waxuu ahay dadka mas'uuliyiinta ay wax ka qabtaan dhibaatada halkan ka taagan. Ummadda muslimiintana waxaan u sheegaynaa meel kastoy joogaan in aan masaajidkaas haddii aan laga bixin xaqa lagu leeyahay oo dadka ninka maskiinkaa xoolihiisa xoogga loogu diray aan laga soo saarin, waxaan muslimiinta meel kastoy joogaan u sheegaynaa inaan lagu duka karin. Xaq bini'aadmiyaa ku jira, nin dhulkiisaha lagu ku jira, mana sadaqaysan, lagamana iibsan. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta yaan lagu dukan masaajidkaas intii laga soo saaro xaqa ku jira. Muslimiinta halkaasaan u sheegaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaana u sheegaynaa maamulka waddanka ka jira iyo sharciga waddanka ka jira in arrintaas wax laga qabto. Waa mahadsan.